بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. Marka hore Ilaahay waxaan ka baryayaa inuu abaarteena ka jebiyo, roob deg deg ah oo lagu qabowsado oo dhibkeena ka saaran Ilaahay inuuna siiyo ayaan Ilaahay aynu ka baryaynaa. Dadweynaha reer Somaliland xoolo-dhaqatada abaarta haysana waxaynu ku waajibay inaynu la qaybsano xanuunkeeda ku jira. Warlabaadka bahda warbaahinta saaka halka joogta waan salaamayaa, aadna waan idinku mahadnaqayaa inaa nagala soo qayb gasheen shirkan jaraa'id. Laba qodob oo koob kooban baan doonaya inaan kaga hadlo. Waa marka hore ee dad ka tirsan, xubno ka tirsan xisbiga Waddani oo ayaamahan aynu soo dhaafnay dhaawacyo lagu geystay habeen goor habeennimo ah magaalada Hargeysa gudaheeda. Aad iyo aad baan uga xunahay. Ilaahayna waxaan ku rajeynaynaa gacan ka xaq daran baa waxyeeshay in uu, maxaan ku dhahdaye, inuu caafimaad deg dega uu siiyo. Waxaanuna leenahay wixii og wixii wax u geystayna inay sheegaan, wixii aan garanayn ciddii wax u geysatayna hay'adaha amnigu ay ka caawiyaan si deg dega sidii dadkaa loo soo heli lahaa. Wixii intaa dhaafsiisan oo kuma noqonayo hadallada xisbiga Waddani madaxdiisu ay ka tidhi arrinka. Waxaynu ognahay dadka dhaawaca qaba qaarkood inay sheegeen inaanay garanayn cid alaale cid u geysato, maanta cidna aanay ku eedeynaynin. Iyaga intaasayna kaga filan. Wixii madaxdaas uga hadashayna dee afragaada iska qaawan weeye oo aan lahayn meelay dugsanayso. Iyaga markaa jawaab hadda halkaan ka odhanaya ma jirto. Qodobka labaad, waxaa muddadan dambe isweydiin ka dhex socotay bulshada reer Somaliland safarkii madaxda xisbiga Waddani ay ku tageen dalka Kenya. Su'aalo badan baa kasoo noqonayay. Iminkana ay fafaaro iyo warar cusub oo warbaahinta dalka Kenya ay qorayso ayaa ina soo gaaraya. Waxay muujinaysaa in guddida oo ah hoggaankii xisbiga Waddani ay la kulmeen dad ka mida dowladda Muqdisho oo uu ka mid yahay Prime Ministerku Cumar Cabdirashiid, kana wada hadleen sidii mustaqbalka haddii xisbigaas ku guulaysto doorashada loola midoobi lahaa Soomaaliya. Waa waxyaabaha wararka ah ee maanta ay joornaalka Kenya ay qorayaan. Waxaynu ognahay xisbiga Waddani taageerayaashiisa ballaadhani inay yihiin dad reer Somaliland ah, ku gowracan qadiyadda Somaliland, xisbiguna xisbi qaran oo, maxaan ku rahdaa, ka mid ah axsaabta qaranka ee Somaliland inuu yahay. Waxaanu leenahay hoggaanka xisbiga Waddani ha u caddeeyo bulshada Somaliland iyo taageerayaashiisa, ha u caddeeyo waxyaabihii ay la tageen halkaa, ciddii ay la kulmeen, waxay ka wada hadleen iyo arrimahan maanta joornaalada Kenya ay qorayaan wixii, maxaan ku rahdaayey, ka jira ha u sheegaan. Intaa wixii ka dambeeya waxaanu doonaynaa inaan warbaahinta aanu soo siino warar xaqiiqo ah oo caddaana iyo, maxaan ku rahdaa, iyo wixii laga helayba. Aad iyo aad baan idinku mahadnaqaya, waan idin salaam. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Wixii su'aal ay weydiinaysaan waa idin furan.